Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ugu horrayn, waxaanu maanta halkan iskugu kii yeedhnay oo uu ku tacalluqaa warkeennani maanta inaan ka hadallo ama aan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye mabaadi'da iyo fikirkayga aniga ah. Qodobka labaadna waxa weeye xisbiga UCID. Ka saddexaadna waxa weeye warqaddii maalintii dhoweyd lasoo xarxariiqay. Haddaan ku horreeyo anigu bolisiga, waxaan ugu jiraa in aan dalka iyo dadka iyo diinta ugu shaqeeyo. Mabda'ayga koowaad waa kaa. Wax allaala wax waloo diinta iyo dalka ka hor yimaada iyo dadka aan maslaxaddooda ku jirinna marnaba anigu ma raaco, mana raaci doono, waana ka soo horjeedaa. Umana soo gelin siyaasadda inaan dhadhamo iyo dheef iyo dhaqaale ka helo. Siyaasadda waxaan ugu jiraa oo aan u soo galay in aan hamigayga iyo waxa ii muuqda ee aan u qaban karayo dadkayga, wax badanoo aan u qaban karayo dadkayga inaan u qabto oon ugu shaqeeyo bulshadayda ayaan siyaasadda anigu ugu jiraa. Qodobkaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan intaa raacinayaa marnaba anigu siyaasadda uguma jiro inaan cid bini aadana canjarafeeyo ama aan qof dignitigiisa meel kaga dhaco sharaftiisa ama aan personal attack sameeyo. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye anigu hami badan ayaa igu jira oo intan ka ballaadhan. Waxaanan ahay nin xariif ku ah ama yaqaana qaabka loo qaabeeyo kaambeynka iyo sida madaxda loo soo saaro, madax horena ku guulaystay inuu soo saaro. Khadka hore, afka hore iyo dhexdaba waan ka ciyaaraa markay dhismaha noqonayso madaxda la dhisayo. Aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogaye ama wax lamid ahe. Waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mida oo jaaniskaygu isiiyey inaan dalkan halka u sarraysa gaadho, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa ku dhaafo oonu soo noqdo xisbiga UCID ama xisbigaba, horta magacaan kala saaraya. Xisbi haddaad maqasho iyo UCID waa laba, waa magac. UCID waa magac madax, laakiin xisbi waxa weeyi isbahaysi bay carabi ahaan noqonaya ama political, waxaan la yidhahda political party. Political party waxaynu u samaysanay qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran. Meel kastaa la soo maraya saddex xisbi qaran baa ayuu ku dhisan yahay asaaskiisu inay siyaasadda iyo hoggaaminta ay hayaan. Saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno reerreerka, in aynu maxaan ku dhahdaa ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaataan. Maadaama ay sidaa tahay, xisbiga maxaa looga baahan yahay? Haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaha waa maxay xisbi, xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad, requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oon anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tale iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan. Haddii intaa shuruuddaa marka horeba laga waayo, xisbiba kaa lama odhan karo. Xisbigu ma noqon karo wax shaksi ama dukaan ama meheradu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaariibsado ama bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado. Xisbigu ma noqon kara kaa, xisbi lamaba odhan karaba. Xisbigu waa kaa dan tilmaanta xisbiga kooban idin siiyo. Haddii aan ku soo noqdo warqadda maalinta dhawada halkan maraysay, waa null and void, waa sharci darro. Horta wakti baa iminka lagu jiraa, siyaasiga waaqicigina waanu xilliyada gartaa, xagaaga, kaliisha iyo guga waa inuu kala gartaa. Anigu waa nin u cad yahay jidkuu maraya ayaan ahay, waana kala garanaya. Maanta waxaa lagu jiraa Waa ta 28-ka bisha la mudeeyey doorashadii ururadii asxaabta. Waxba kamay hadhin, 2 bilood waa campaign oo u dambeeya, labadan horena waa la kala xero gelaya. Maadaamay horta taasi taa jirto, warqadda anigu waxaan ku sheegayaa sharci darro, laakiin haddii aan ku soo noqdo xisbiga iyo miyaad ku haysataa eeg iyo waxa ama maad isku qabsanaysaana, aan idiinsii qadimaba heerkaa wixii sharci darro un baan la aqbalayn, laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka ah iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa, waananu wada tashanaynaa. Intaa markaanu wada tashanno go'aan baanu isla qaadan doonnaa. Ilaahay idamkiisa ha noqoto uciidan sakaraad kaa inaanu bakti afuufno mar labaad iyo inaanu kii xagla toosiyey ka cararay samaysanna iyo inaanu kii halkaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doonaa. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wixii su'aaloo fududna waad weydiin kartaan insha Allah.
Xogay, sababta xisbiga aad uga hor timid waxay tahay in lagaga gacan haday dhinaca madaxweynaha, maadaama ood madaxweynaha isku deegantihiin.
Madaxweynaha adigu balna dhexdhexaadi, anagu waa wanasaynahay. Haddaad adigu leynkiisa hayso adaana dhexdhexaadi doona taa madaxweyne.
Su'aal kale xogay, haddana su'aal ku weydiiyo. Waxaan ognahay imika waxaad sheegtay in guddiga fulinta oo aan ognahay inay yihiin kuwa warqadda soo saaray xilka kaa qaaday, aad haddana sheegayso inaad kalsooni ka haysato. Dadka waa aftiimi, kalsoonidaad ka haysta maxay tahay?
Guddiga fulintu laba qof maaha ama saddex maaha. Xisbigu nidaam buu leeyahay, structure buu leeyahay, structurekiisana waa lagu dhaqmayaa. Marka annagu waanu tashanayna.
Xogaye, waa hagaag. Warqadda xilka qaadistaada waxaa ku xusnayd in guddida fulintu markay arkeen soo jeedinta guddida anshaxa ay tallaabada qaadeen, sidoo kalena aan qodobo ka mida xeerka xisbiga aad ku gaftay. Taasi miyaanay jirin? Haddii taasi jirto, sharci darradaad ka cabanaysaa maxay tahay?
Xeerka lagu maamulo ururadii asxaabtii, xeer 14 baa hoggaanka lagu maamulaa, hoggaanka xisbiga. Xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwan yihiin. Xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwan yihiin. Xeer 1425 qodobkiisa 25aad wuxuu sheegayaa marka xubin ka mida hoggaanka laga qaadaya xilka, waxaa soo jeedinta le 230, dabeetana waxaa loo gudbinayaa golaha. Soo jeedin bay leeyihin, golaha loo gudbinayaa dhexe, golaha dhexaa haldheeri kaga qaadi karaa. Nidaamkaasaa la maraa. Laakiin horta wax laysku qabsadaa meesha ma yaalaan imka, wixiiba dee waa ila doorashaa la gelayahay, waa la tashanaya. Taa iyadu macno weyn ba ma samaynaysa imika.
Soo digniino hore xisbiga guddida anshaxu kumay siin, guddida fulinta tallaabada may raaceen?
War aniga waxaa la isku digaaya meesha yaalla, maxaa la iskaga diiday? Halkee ii diiday? Maxaad ka hadlaysaa?
Dad badan waxay leeyihiin xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe waa lagu haystaayo, xubna aad ka mid tahay ku haysta, ma xisbiga damac kaaga jiraan la wareegtay?
Maya, annagu isku qabqabsan mayno bajaaje, laakiin wixii dalka iyo dadka u dana ayaanu yeelaynaa.
Xogaye, bajaajka xisbiga mucaaradka UCID aad ku sheegayso waad ka tirsanayd, ma maanta oo warqadii ay soo baxdayba ayaad ku tilmaamaysaa bajaajaan saarnayd markaad ka degtay miya? Goorma bajaaj noqonaya?
Aan ku warramo, anu kama degin xisbiga, waan ku jiraa, laakiin waxaan leeyahay steerinka eeg, qof maalin waad fahmaysaa, anaa laguma degdegee, odayga aad u hasiisa karaa, taa ku degdegi mayna, iska da.
Xogaya, haddii xilka lagaa qaaday, mowqifkaagu ma waxa weeye inaad dagaal la gasho gudoomiyihii xilka kaa qaaday?
Waar anigu xil cidigamay qaadan, waana lafood sharciga.
Waraaqda lagaa qaaday sharci ahayd.
sharci dar Dee inaadan haddaan ogolahay sharci soo kuu sheegay, sharci dar hadalka lagu soo celiye, tii horena waan ku daraye. Su'aal kaloo faa'iido ummaddu ka faa'iido weydiiye.